بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Okay, waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala darsigeennii tafsiirka. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda sideedaad ee suuratu Almacaarij in sha Allahu tacaala. Okay, suuratu Almacaarij waan ka soo hadalnay waxa ay tahay suuraddan iyo qiimaha iyo hadafka iyo asbaabtii ay u soo degtay, inta waan ka soo hadalnay insha Allah tacaala. Waxa ay ka hadlaysana waan ka soo hadalnay. Waxaan soconnay aayaddaa sideedaad ba waqtigu inaga dhacay. Okay, halkii baan ka sii wadaynaa. Ilaahay marka uu ka warramay tabaaraka wa tacaala suuraddan kariimadda ah ee qiimiga badan, markuu Ilaahay kaga hadlay su'aashii la isweydiiyey ee cadaabta dhacaysa oo ahayd su'aalu talab iyo su'aalu ducaa ahayd, ay isweydiiyeen gaaladu, ay dhahdeen hadduu Ilaahay cadaab hayo imikadanba ha soo rido, aw i'tinaa bicadaabin aliim, amba dhagaxa nagu soo daadiyo amba cadaab kululba iminka ha keeno. Jawaabtii laga jawaabayay bay ahayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintaas buu inoo taqriirinayey amba inoo tacliiqinayay. Culimadu waxay dhahdaan su'aal lagama jawaabayna, taqriirna way ahayd, waa la qirayey waana la tacliiqinayey, waa la faalleynayey hadalka ay isweydiiyeen gaaladaas reer Qureysheed ee gaalada waaweyn ahayd. Okay, wuxuu Ilaahay ka soo hadlay in gaalada cadaabtaas ay dalbayaan wax ka difaacaya uuna jirin oo cadaabtu Ilaahay ka imanayso, Ilaah awood badan oo sarreeya oo meelo looga koro leh oo macaarij leh oo malaa'igta iyo ruuxduba u korto maalin 50,000 oo sano jirta. Markuu Ilaahay taa ka soo warramay tabaaraka wa tacaala wuxuu dhahay fasbir sabran jamiilan. Nebigaa lala hadlay sala Allahu calayhi wasalam, dagaal baa ku socda nebiga, dagaalkaa baa looga jawaabay. Waxaa lagu yidhi waxaad sabirtaa sabir qurux badan, maxaa yeelay innahum gaaladu yarawna waxay arkayaan hu cadaabta baciidan mid fog. Innahum yarawnahu baciidan, mid fog bay u arkayaan. Macnaha mid fog maaha oo dhicitaanka maaha, inay dhacdaa dheer, arrinta arrin dhici karta maaha bay leeyihiin. Marka waa baciidan, baciida tawaquc, baciid alwuquuc, mama dhici karta weyaan. Wa naraahu annakuna waxaan u arkaynaa buu Ilaahay leeyahay dhicitaankeeguba qariiban inuu dhow yahayba, dhicitaankeyga layskuma hayee maba dhacaysaaba. Jawaabtu waa saas. Marka iyaku ma dhowade goormaan la cadaabi maaha, maba dhacayso weyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leey wanaraahu qariiban, goormay dhici? Yowma maalin bay dhici. Yowma maxaa halkan jira? Way kor dhaban tahay soo maha? Okay, maxay ku kor dhaban tahay? Maalinta ay dhacayso Ilaahay sheegay yowma maalin bay dhici. Maalinta ay dhacaysa takuunu waxay noqoni assamaa'u samadu kalmuhli bay noqoni, kalmuhli sidii saliid la shiilay qashinkii ka hadhay sidaas bay noqoni. Saliidda maaragtay zaytuunka amba saliidda maxaa la dhahdaa yaa simsimka amba macsarada, marka la shiilo ee la kariyo ee dab la saaro waxaa ka hadhaa qushaash baa ka hadha, buush baa ka hadhaa. Waxaa baa dhahdaa muhli. Ambase muhli waxaa dhahdaa marka macdanta amba dahab amba xadiid amba fito waxay doonaan noqotee dab la saaro darajadiisu ay aad u sarreyso ee uu gaadho inuu maaragtay kala daato, markaa waa muhli dhahdaa. Marka muhligu xadiidkana waa lagu macneeyaa, tanna waa lagu macneeyaa. Okay, Yowma maalin takuunu asamaau kalmuhli. Waxaan ku soo aragnay suurat Alxaaqa, maxay ahayd? Ilaahay muxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wanshaqat asamaau fahiya yowmaidin waahiyatun. Way daciifaysaa. Maxaa daciifinaya samada? Maxaa itaal yaraynaya samada? Waxaa dhacaya waxa weeyaan olol. Kownka dhan buu olol ka dhacaya. Ololkaa dhaca, waxa kownka yaalloo dhan baa karsamaya. Karsanka uu karsamo, iminka waxay u baahan tahay in macdinta la kariyo oo ay isbedesho, 1000 darajo dab ah in la saaro weeyaan. Marka wax 1000 darajo ka badan baa la saari doonaa kownka, markaabay samadu iska baabi'i doontaa. Sida ay u baaba'da maxay? Sida saliidaas qashin uga dhabe, qashin bay noqon doontaa, amba waxay noqon doontaa sidii macdan maaragtay la kariyey wixii ka dhalay bay noqon doontaa. Ambase Ilahi wuxuu yihi: wa takuunu, waxay noqoni, aljibaalu, buurtiina, kalcihni, sida suufka dhogorta xoolaha dul taalla marka laga guro. Xooluhu dhogortoodu way kala duwan tahay, soo maha? Mid cad, mid madow, waxaasoo dhan baa ee la isku keeno dhogortii, sidaa la isku soo daadiyo, maxay noqotaa markaa dhogortaasi? Waxay noqotaa wax oo midabyadii oo dhan kutusaysa. Buuraha adduunkana Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ka sheegay inay jiraan: wa min aljibaali jududun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha. Marka buurahaas markuu Ilaahay ridqo, ridqana Ilahay baa sheegay: yansifuhaa Rabbii nasfan. Waa la ridqi. Marka la ridqo, ciiddii ay buurahaasi noqdeen maxay noqonayaan? Sida suufta yaa dhogorta xoolahoo kale yay noqonayaan, amba cutub la isku dhex daro la fadhiyey oo dhulka yaalla, waa buuriintii la leekaa yaa saa noqonaya, lianna buurtii caddayd iyo tii madoobeyd iyo tii maaragtay casayd baa isku dhex darsantay, ciiddii ka baxday. Marka waxaa maxaa sameeyey awoodda intaa lagayaa sameeyey? Allah baa sameeyey tabaaraka watacaala. Waxumilat alardu waljibaalu fadukataha, maxaa lagu sameeyey? Dakatan waaxida. Markaas bay saas ku bedeshay. Marka nebi Allow, cadaabtaas ay u arkayaan wax dheer way dhacaysaa. Goormay dhacaysaa? Maalinta ay samadu sidaa noqonaysa dhacaysaa. Buurahan waaweyn ee nagu meersanna ay sidaas noqonayaan maalintaa. Walaa yas'alu, walaa yas'alu, ma weydiinayo, xamiimun, mid dhowi, xamiiman, kii u dhowaa. Nina adduunka waad og tahay marka la kala maqnaado 5 sano ama 10 sano, iminka had iyo jeer baalka baa lagu wada jiraa, la sarkayahay. Laakiin maca daalika markaad nin qaraabadaada oo kala maqnaadeen muddo ama saaxiibkaaga ku yimaado, waa la iswaraystaa: war bal waran, maxay kaa dambiyaa la dhahdaa. Waxaad meeshaa kula kulmaysaa odayaashiyaa ka soo tafiirantay buux, qurac iyo qarac iyo fadhac iyo fudhac aad ku tagtid iyo hortaada soo mari lagu sheegi kari waa odaygii hebel baa lagu oranaya. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman, mid dhow oo jecel qofkuu jeclaayo dhowaa su'aal ma weydiinayo. Cajiib weyaan maha? Maxaana loo weydiinin? Amuurta taalaa loo weydiinin. Waa yowma yafiru almar'u min akhiih. Asalku wuxuu ahaa yowma yafiru almar'u liakhiihi, walaalkaa baa ku ordaysa, ariga qab waa lay hayaaye, min akhiihi waad ka ordaysaa. Islaantii hooyada ayaa dhabta kugu haysay, wa ummihi, adoo iska weyn oo cirale, marka hooyada aragtid dhabtaas ka seexanaysaa mogta, waa hooye leen. Ayaantaas waxaad leedahay wa ummihi wa abiihi baad ka baxsan, oo islaantii aad golka ka gelaysayna waad ka baxsan, caroosadii, wa saaxibatihi wa baniihina waad ka baxsan. Okay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: walaa yas'alu, ma weydiinayo, xamiimun, mid dhowi, xamiiman, kii u dhowaa ma weydiinayo waxba. Yubasaruunahum, cajiib weeye, waa laystusaya wey. Yubasaruuna hum, waa laystusayaa. Yubasaru, waa la tusaya, waa la tusaya, waa la tusaya, hum iyaka ma kala foga. Yubasaruun waxay tahay dadkii aad qaraabada ahaydeen baa lagaa soo ag saaraya weye. Ar waa kan adeerkaa, waa kan odayga adeerka ahaa, waa kan abtigaa, waa kan walaalkaa, waa tan islaantaadii. Xataa adigoo maaragtay midna ay ku dhimatay North America, midna ku dhintay Africa, meel quraata unbaa aad ka arki. Waa layskiin tusaya, yubasaruunahum, waa laystusaya, waa lays arkaya wey. Iyaku isma doonayaan, yubasaru weeyaan. Awood baa istusaysaa. Xageed ka tusaysaa? Meel dhow. Markay is arkaan, ay kulmaan, yawaddu, wuxuu jeclaani uu kalgacayl u qabi, almujrimu, dembiilihii, low hadduu yaftadii ku fidayn lahaa naftiisa, uu kaga fidayn lahaa, min cadaabi, cadaabta, yowmaidin. Qiraa'adaas way jirtaa bifatxi lmiimi, maalintaa cadaabteeda, ambase yowmiidin, yowmi idin.
Labadu waa sax weeyaan. Min cadaabi yowmiidin, marka nacbaha loo eegana cadaabi yowmi weeyaan. Marka min cadaabi, cadaabta yowmi, maalinta idin dhacaysa, maalintaas cadaabta dhacaysa, wuxuu jeclaan lahaa inuu ku fideeyo iyo bibaniihi, caruurtiisii, habliya gabadh wiilal buxu dhalaba wuu isku fideynayaa. Wuxuu ku leeyahay anu hanbaxo iyo ka cadaabta ku guri lahow. Waa kuwuu adduunka ku seegay hadda uu xaaraanta u soo xadayey ee uu wax walba u sameynayey ee marka la dhahdo Ilaahay ka baq oranayey gaaja gaaja xun, gaaja xaaraana. Kuwii buu iyaka daraaddood buu sameynayay. Waladu mabkhala buu rasuulku yidhi, ilmuhu bakhiil buu kaa dhigay, mabjana fuluu kaa dhigay. Ilmaha daraadda u fikiraysid baa bakhiil kaa dhigay. Waxaad leedahay lacagta miskiid baa la dhisayaa, lacag ha la bixiyo, wax yar baad kuogtahay kootada ar ciyaalku waa ku koray maaha meel u xajiye. Iyaka daraaddood baad Ilaahay ugu diidi. Kii baad leedahay iminka Ilaahow isaga agigee ku gur cadaabta, anigase i bixi. Adduunka waxaa laga yaabaa hadday dhibaata ku qabsatay inaad tirahdid adiga ilmahaaga. Gabadh baan garanayaa aan isna qaadnay, dhakhtarkii baa ku yidhi adiguna waad dhimanaysaa, isaguna waa dhimanayaa, midkii waa in la dilo, waa la gujaaxayaa. Uur bay leedahay gabadhii akhri jirtay, Ilaah u naxariisto. Waxay tiri ani idila, ilmahay waa noolaato. Maya saa may bay tiri, hadday sidaa tahay ilmuhu ahadho, ilmuhu waa 9 bilood soo baxaya. La ani idila, waa inan yaroo shilaata jira, lixaata jira. Liajli ilmaha yar adduunka imanayay iyo u dooratay inuu noolaado, iyaduna ay socoto. Adduunku waa kaas, waa qofku samayn karaa, laakiin aakhira markay noqoto cadaabtana wax kasta hadduu dhaco wuxuu leeyahay Ilaahay wuu isku fideynaya, yuu isku fideynaya bibaniihi. Waxaa lagu xigsiiyey wasaaxibatihi, iyo islaantii saaxiibadii ahayd. Xagga dumarkana dee wasaaxibihin weeye. Iyada haddii taagan tahayna waxay leedahay odayga dila, cadaabta geeya. Isaguse waxaa loo wasaaxibatihi, xaaskiisiina wuxuu leeyahay waar iyada igu fideeya. Xaaskuna waxay culimmadu waxay dhahdeen baniihi baa lagu horreysiiyey. Qofka labaadee kugu xigaya halka dhawaashaha maaha halka xuquuqda, dhawaashaha waa xaaskaaga. Qofka labaad ee gosha kaaga jirta had iyo jeer ee markaad soo hoytidba warka aad u dhibaysid, iyadii baad leedahay cadaabta geeya. Waxaa laga yaabaa guryaha aad dhisayso dhan inaad u dhisaysa jacayl aad u qabtid, sooma? Lacagta yara soo heshid baaqalkan, sariirtan ii soo iibi, dahabkan ii soo iibi, Dubay baa wax lagu sheegay, soo gur, iyadaa u soo guraysay. Iyadii waxay ku leedahay, waxaad leedahay cadaabta geeya. Wa akhiihi, walaalkii. Walaalkiina waayo waa garabkii weyaan, ya waa garabkii weyaan. Wiilkaagana walaalka yeelo, Soomaalida tirahdaa walaalkaagana wiilka yeelo. Macnaha waxa weeyaan hadduu wiilkaaga isu kaa wawaalo, walaalkaa qabta us bini'aadam oday ka joogso. Hadduu walaalkaa kugu xadgudbana wiilkaagaa soo joogsana, war aabbahay see leedahay, ka joogso aabbahay buu koranaya. Markaasi wixii oo dhan ba waxaad leedahay maanta hagee geeya? Cadaabta ku guraa. Wa fasiilatihi buu Ilaahay yidhi. Wa fasiilatihi, fasiiladu waa iyo ma ya fasiiladu maaha qabiilkii weynaa, cashiiradii, ambase waxaa la dhahdaa maaragtay waa laantii, waa tolkii dhowaa, sokeeyihii weeye. Waa laan fasiiladu, waa geedkii weynaa ee baxee reerka ahaa. Wuxuu noqonayaa maaragtay geedkii laamo, laantii adiga dhakaaga u soo baxday eed ka soo baxday adigu, kuwan kale iska dhaafa. Waxaa leedahay waar laantan see u dhan tahay, qaado oo cadaabta ku gura. Waa raggaa diinta ku weyday ee markay telefoon soo diraan waana la laayey lagu dhahdo aad ka caysay, lacagta gura, gaalada aan ka ridnay wadda Islaam waxaa gaala ka dhigaysa. Ya kuwii waxaad leedahay qabiilkii wa fasiilatihi allatii taasoo tu'wiihi dumi jirtay, allatii tu'wiihi tii dumi jirtay. Ya dumistu waa tu'wiihi, iyada halkeega uu hooyan jiray. Ha qofku aawa waa guriga, fa aawa waa meeshaad u hooyatid. Fasiilatihi alatii tu'wiihi waa xaafsadada, waa dumis. Qofku waa la soo dumaa, waa kooxda ku soo biiray. Markaa fasiiladii dumi jirtay iyadana wuxuu yihi cadaabta geeya. Waman iska dhaaf waxaa leh iyo qof, waman fil ardi, waxa dhulka jooga oo dhanba Ilaahu cadaabta geey. Summa kadibna yunjii badbaadi hu hi isaga keligii. Hu bay ahaan lahayd, laakiin qoraacdaada summa yunjiihi, isaga uun aniga uun bixi anuuna hadho. Ninkaasi daawo cadaabtu maalintaa waxa dhacaya wax caadiya maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa ku yidhi yaa rasuul Allah, imise sana la joogsanayaa meeshan maxsharka? Ya 50,000 oo sano la joogsanaya.
50,000 oo sanaa la joogaa, cadceeddina halkan bay joogtaa biqadri mayl. Meelka fuqahadu waxay dhahaan culamadu makan islaamuhu ay ku marsadaan maaragtay, iminka rag marsadaan way jiraan, maxaa dhahdaa indha kuxusha. Bahasha lagu marsado meel badhaa, meel inta ay leeg tahay soo ma arag, intaa bay leeg tahay, intaa may jiraysaa baa layidhi, mise waa meelka wax lagu xisaabiye nidaamka ingiliishka, kilometer iyo maxaa jira iyo meel, mise waa meelka? Okay, meelkaa maaha, waa meelka xaqiiqaduna halkan bay taalaa cadaabtii oo Ilaahay baa bahaluu noo qiyaasay weyaan tan weyna dilibe tu annaka naloo qiyaasay, cadaab naloo qiyaasay. Laakiin nebigu muxuu yidhi islaam nin walba madaxa baa karsamaya dhug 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 dhug. Okay, qofkuna dhidid baa ka daaya, way ku jiraan, leanna waxaa kuu sheegaya in baa ka baxaysa intaas, xadiis baa inoo sheegaya cadaabtaas. Waxaa la yidhi nin wal oo meeshaa jooga waxay u gaadhaysaa baa la yidhi dhididku intuu cajirkiisu shaqaysanaya camalkiisa saalixa. Mid baa bas dhididku uu lugaha yarun, mid bay xoogga u joogtaa, mid bay jilibka u joogtaa, mid bay tafaha u dhex joogtaa boodaha, mid bay caloosha, mid bay halka, mid bay muquuriba, dhididka dadka baxaya. Marka waa calaa qadri aliimaanki, calaa qadri alcamal asaalixi, qof kasti wuxuu qabanaya. Ayaanta haddee toddoba baxaysa, xadiisku waa kii noo sheegay toddoba kooxood ayaa iyaka loo hadhaynaya oo waxa aan waruhayn yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa ka mid a imaamun caadilun, boqor caadila, nin madaxa oo caadila. Waxaa ka mid a shaab ku barbaaray daacadda Ilaahay. Waxaa ka mid a qof qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidda. Waxaa ka mid a nin markuu sadaqada la bixinaya qarya ilaa ay midigtiisu ogaan weydo bidixdiisa. Waxaa ka mid a nin naagu yeedhay qurux iyo masab leh oo ka yidhi innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waxaa ka mid a laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay, rajulaani taxaabaa fillaah, Ilaahay dartii isku jeclaatay, ku kulmay kuna kala tagay yaa ka mid a. Waxaa kale kii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Waxaa ka mid ah nin Ilaahay dartii isagoo meel cidla a jooga uu qofna arkayn Ilaahay cadamadiisa xasuustay iyo cabsidiisa nilma ay burulo ka soo tiri, rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Allahu akbar. Nin dee markaan leenahay waa qof binaadam waxa laga hadlayo, dumar iyo haweenba. Toddobadaas iyaku waa casuumad bay ku jiraan, casuumad waxaa dhacaya shaqo kuma leh. Waa toddoba shay oo inteenuba mid haddaa ka qaatid waa ku jirta hadda la socdo. Ha ilan qofkaasi madax ma noqonay, imaamun caadilta nasiib ma lihid. Shaabun nasha'a fi daacati, iyagoo dacwadda diinta kusoo koray iyagoo yar ilaa iminka dee diinta ku jira way jiraan, laakiin hadday kusoo dhaaftay ya rajulaani taxaaba fillah, ya miskiidka ninka qabso, riyaa waan ku jecelahay, dad Ilaahay baan ku jecelahay, dhab siiso, taxaaba fillah ijtamaca calayhi wa tafaraqa fiihi. Amba sadaqada markaad bixinaysid saa u bixi, waxaasoo dhan buu Ilahay ku siiyey tabaaraka watacaala. Ya okay, waa cajaa'ib weyaan. Ilaahay muxuu yihi waman fi lardi jamiican uma kadibna, muxuu yidhi uma waxaasoo dhan kadibna yun kallaa buu Ilahay yidhi inay dhacday iska daa sugintaas, kallaa waa ma dhacdo taas. Innahaa cadaabtaasi ladaa waa min asmaa'i naar, waa magacda naarta wey. Innahaa cadaabtaasi, ha-adaas maxay ku noqonaysaa? Cadaabtay ku noqonaysaa. Ladaa waa ololeysaa, saaxibatu naarin abadiya, waa dab ololayo. Xadiiskii nebigu muxuu ahaa alayh salatu salaam, markuu Ilaahay naarta abuuray nebiga waxaa u yimid Jibriil, wuxuu yidhi yaa Jibriil, iiga sheekay cadaabta. Waxaa ka yidhi ayo waa rasuulkii iyaa Jibriil yidhi sif liya naar, naarta iga sheekee. Wuxuu ma iga deysid Jibriil ba, ma iga deysid, ma iga sheekee buuri. Wuxuu yidhi uuqida calayha, waa la shiday naarta, Ilaahay baa shiday, waxa shiday waa Allah, waxa ololinaya waa Allah. Alfa caam, 1000 sano, xataa axmarat, ilaa ay casaatay. Wa uuqida calayha alfa sanatin, haddana 1000 sano dambaa la shiday, xataa byadat, ilaa ay ka caddaatay. Wa alfa sana haddana la shiday, xataa iswadad, ilaa ay madoobaatay. Iscuna fahiya maanta sawdaa, waa madow, mudlimatun, waa mudlimad, trig iyo ifin iyo nal male, barbabarkay kale cunaysa, waxay cuntay laada iyadaas cunaysa buuri. Nebigu sal ly slam nilmaa ka daaday, Jibriilna uu la ooyey, labadoodii wada ooyeysaa habeenkii oo dhan ayuu Ilaahay samada malagga soo ka dhawaaqa. Wuxuu yihi labadiina waa xaaraan bay ka tahay inay cadaabtu jirkiina taabato.
Jidhkiina cadaabtu ma taabanayso. Markaabay farxeen, ay aamuseen. Marka waxaan uga jeednaa waxa weeyaan, kalaa inaha, muxuu ilahay yidhi? Ladaa. Cadaabtan aad doonayseen bay soo dacdaa leedahay. Ma aha dabka yar ee foolkaanku markuu dhaco, maaha waxaas waa wax kale. Nazaacatan buu ilahay yidhi. Nazaacatan way siibis badan tahay, way siibtaa. Lishawaa maxay siibtaa? Harigga, hariggay ka saartaa jirhka. Nazaacatan way siibtaa, way siibtaa. Lishawaa qaar waxay idhahdeen culummadu waxay ka siibtaa darifyada, dhinacyada jirhka iyo harigga ka siibtaa, intan sare, intan hoose. Kol haddii intaa lagaa siiban, inta kale iska soconaysaa, way iskala siibaysaa. Qur-aan ku qoran tahay: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Mar kastii oo jirhkoogu uu bislaado, harigu bislaado, Ilahay muxuu ihi? Badalnaahum, waxaan u bedelnaa juluudan, jidh kale oo iyaku ay lahaayeen oo hallaabin oo lagu soo ceshan oo hayrahaaya. Limaada ya Allah? Liyaduuqu alcadaab, inay cadaabta dhadhamiyaan. Maanta maxaa la ogaaday cilmiyan, sayniska? Markasul ixsaas, meesha wax ogaatay ee wax dareenta waa maxay? Waa jildiga. Qofku hadduu isgubo uu jildigani baaba'o, haddii dareenkii ma jiro. Hilibka hoose intuu gubanayo qofka waxba dareemayo. Waxaa la dhahdaa qofku waxa uu jirkiisu gubtay darajada saddexaad, kow, laba, ka saddexaad markuu dhaafo haddeeta maxaa ka baaba'aya? Dareenkii. Qur'aanku waa cajiib. Waqtigaa buu sheegay Ilaahay cilmigu gaadhin. Wuxuu Ilaahay yidhi qofka marka uu jirkiisu bislaado, haddii lasii cadaaboon waxba ma dareemeen, khalaas. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi waxaa loo soo celinayaa mar labaad. Maxaa la soo celinayaa? Jirkii. Jirkii maxaa ka qaadaya ahayd? Maanta ka qaasatay nazaaca, way kaa jiidaysaa. Bal cadaabka caynkaasa ka waran, nazaacatan lishawa. Yaa galaya meesha? Yaa galaya? Qofka galayada u yeedhaysa horta, tadcuu, waa u yeedhaysaa: yaa fulaan, haa, ilaya, ilaya bay leedahay, halkayga u soo soco, soo walin. Nebigu wuxuu ihi waxaa la dul saarayaa jidka siraad, ayaa la saarayaa naarta dusheeda, bridge saabaa loo saarayaa. Qof kastaa maraya, qof kastiba. Aayadda qur-aankaa sheegaysa ma wa in minkum ilaa waariduhaa, mid ininka inaga mida ma jiro ilaa hadduu jiro wuxuu aroorayaa cadaabta jahannama. Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, waa arrin la gooyey. Waxa cajiiba, nin saxaabada taabiciintiiha yaa iska soo haweenaydiisa tafta kaga jiifa, booyadada kaga jiifa ayuu iska ooyey, uu ooyey, nilma ka soo yaacday tarararaq. Iyaduna markii horta odaygii ooyey, oday taqiye, way la ooyday, way la dhalmaysa. Uu yaabo, wuxuu uhi: yaa sayidatii, ma aladii yubkiik? Maxaa kaa oohisiinaya buu ka yidhi. Qaalat, waxay tiri: ra'aytuka tabkii fabakaytu. Hadduu ooyaan ku arkay, aniguna ooyey tiri. Wuxuu ka yidhi: ama ana fabakiit, anu waxaan ku ooyey hadihi alaaya: wain minkum ilaa waariduhaa. Cadaabta mid ka mida ma jira bini aadamka ilaa naarta u tagaya. Laa xawla walaa quwata. Ilahay markaa muxuu yidhi? Arrintaasina waa xatmi, way go'an tahay, waa xatmi maqdiya, Ilaahay baa gooyey. Adduunkoo dhan waxaa khalqi jira cadaabta way tagayaan. Oo yaa ka baxay markaa? Uma nunaji aladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka baqayey waan ka badbaadinaynaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Markaa nebigu waa ka xadiis ku yidhi jidkaas siraad marka la marayo qaar baa ku maraya sida hilaaca. Wab. Xaggan bay joogsadeen, maraa la yidhi wab, xaggan buu joogaaba hilaaca. Ololkeega u arkay, laakiin ma uu ka baxay. Mid wuxuu ku marayaa sida faraska, mid wuxuu ku marayaa sida awrta, mid wuxuu ku marayaa sida dameeraha, mid wuxuu ku marayaa orodka bini aadamka, mid wuxuu ku marayaa socod, mid wuxuu ku marayaa dabadabood. Mid waxbaa laga reebayaa meesha ya mid dabadabood. Ilaahay waxaasoo dhan naga badbaadiyo. Qaarna muluq way ku dhacayaan. Nadaru dhaalimiina fiiha jisiya, walciyaadu billah. Marka aayadda maxay leedahay? Tadcuu, waa u yeedhaysaa. Halkan bay joogtaa. Waa aduu ma baxaysid, soo dhanac bay ku leedahay. Aduu ma baxaysidee, soo dhanac. Waa kee u yeedhaysaa? Man ba u yeedhaysaa? Adbara, daba jeediyey. Adbara, daba jeediyey, xaquu ka daba jeediyey. Xaggan xaqii waa kan, xaqii xaggan buu yaallay, xaggan buu yaallay. Muxuu sameeyey? Uu daba jeediyey, kibir buu daba jeediyey. Watawallaa, weli waa iska sii socday, sii socday, dabajees ku socday. Amba watawallaa waxay kala tahay madax buu ka noqday kibir. Aayadda qur-aanka: waidaa tawallaa fi lardi Liyufsida sacaa fiiha liyufsida fiiha yuhlika alxarsa wannasla. Idaa tawallaa waxaa dhi xaqa uu ka daba jeediyey amba tazacama, madax buu ka noqday baatilka. Marka adbara intuu daba jeediyey iyuu madax ka noqday baatilkii. Ilaahay wuxuu idhi wa jamaca, muxuu idhi? Wa jamaca, uu ururiyey. Adduunka markuu joogay xoolaha uu ururinayo, siduu sheekhu iminka noo sheegayay, isma weydiinay ma xalaal baa mise xaaraan, uma taalo taasi. Waa jamaca baa u taala. Wa jamaca maxaa ku xiga? Fa awcaa, u weeleeyey. Intuu ururiyey buu weeleeyey. Iminkana weelkii waa bala sameeyey, koonta baa naloo sameeyey, baanan baa naloo furo, meel aad ku weelaysaa lagu sameeyo, yara khaawisaysa, waxaad leedahay war baash waa tabiirtay, war waa ta dhaadhacday. Maaha markii hore qofku wuxuu ku jiray khasnad buu ku guri jiro, khasnad wuxuu furayay bishii mar baa malaa furi jirtay. Markii hore khasnaduu eegi jiray maxaa ku jira. Iminka ma jirto, iminka halkan baa kala socotaa, baalkan baa lagu dhiibay, halkan baa kala socotaa sheekh ma taadu waa xalaal insha Allah. Marka wa jamaca, uu ururiyey. Muxuu yihi markaana halkee halkuu geeyey? Fa awcaa, waa u weeleeyey. Waylun likulli humazatin alladii jamaca maalan wacaddadah, wacadada wayanfacu cadu tiradu la socda, tirada uu birinaya awca. Subxaana Allah. Cadaabta galaya, kalaa iska daa inaa badbaade e, innahaa cadaabtu ladaa way ololaysaa, nasaacatan way maaragtay siibaysaa, lishawaa jildiga iyo haragyada jidhka ayay ka siibaysaa. Tadcuu waxa u yeedhaysaa man ruuxii adbara daba jeediyey, watawallaa ee sii socday, markuu daba jeediyey sii socday, wa jamaca ururiyey xoolo, fa awcaa weeleeyey bay u yeedhaysaa cadaabta jahannama, walciyaadu billaah. Intaas markuu Ilaahay dhameeyey tabaaraka wa tacaala, wuxuu bilaabayaa in qofka bini aadanka u bilaabaya Ilaahay alinsaan, xadiisun can alinsaan, maa huwa alinsaan buu Ilahay nooga sheekeynaya. Insaanku reer galbeedku insaanka way ka sheekeeyaan, reer barigu way ka sheekeeyaan, falsafadu way ka sheekeeyaan, diinuhu way ka sheekeeyaan. Waxaa oo dhani dad aqoon tii yarayda kor bay ka eegaane, laakiin Ilaahay wax ka yaqaana insaanka ma jiro, isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Nacam, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu yihi markaa ina alinsaana, ina alinsaana, alif iyo laam baa jira meesha, soo maaha? Ina alinsaana, insaanku, insaanku waxay ka dhigtaa jinsiga insaanku, bini aadamku weeye. Khuliqa waxaa lagu dabeecadeeyey haluuca baa lagu dabeecadeeyey. Haluuc, haluucu waa facuul, wasniga facuulku waa maxay? Waa meesha ugu dambeysay af carabigu marka uu mubaalaqa sameynaya wax ku xadgudbayo halka uu gaadho weeyaan haluuc. Haluucu waxa weeyaan qof aanan meel joogin oo miisaan lahayn weeyaan. Ya waa qof aan meel joogin oo miisaan lahayn. Culamada qaar waxay dhahdaan jazuuca u dhoweeyaan haluuca, waxay qaar ku tilmaamaan qof aanan lahayn xad, xad male, dhinaca khayrkana xad male, dhinaca sharkana xad male, waa haluuc weeyaan. Laakiin haluuc waxa weyan waa qof aan equilibre lahayn, miisaan lahayn, noloshiisu ma miisaansano weeyaan. Maxaa yeelay idaa hadduu masahu taabto, taabto weeyaan. Ya insaanku sharku xumaanta Ilaahay uu u miisaamaa, qadar bay ugu imataa. Marka masa, masa weeyaan, masa waa taabasho. Haddii aragtid qof cudur qabta, Ilaahay nooma keena, xataa cudurkaas la qabaa dhibaato ma hayo, marka Ilaahay tiisa loo eego way taabato, waa masa. Sharku waa masa. Haddii laakiin laisku kaa keeno adduunka waxa dhibaato jiroo dhan, ka waran, ma qaadi karaysaa? Ma qaadi karaysa. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay idaa haddii mase uu taabto hu isaga asharu, shar hadduu taabto dhibaato, jazuucan uu argagax badan yahay. Marka maxay fasiraysaa jazuucu? Haluucii bay fasiraysaa, haluuca tafsiirkiisii weya. Idaa masahu sharu muxuu samaynayaa? Jazuucan uu argagax badan yahay. Sida suurat lfajr aan ugu tagayno, faama ma alinsaan idaa ma btalaahu rabuhu faakramahu wanacamahu fayaquul rabbi akramanii, waama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqa fayaquul rabbi ahaananii. Yani wuxuu odhanayaa Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay anigu iga dulbaxay buu kuleeyahay, igababa dul qaadayaba, way dul dhigte. Ma maqashay qaar dhahda Ilaahay anigu dul dhigte, waar iska waran baa leedaha, war aniga baa laga dulkici lahayba, waaba laygaba dul qaadi leeyahayba baasha. Hadda waxba ma hayaan, waa la yar taabsado. Fayaquul rabbi ahaananii, Ilaahay wuu ihaniyeystay. Subxaana Allah alcadiim, miisaanku waa cajiib. Idaa masahu sharu muxuu leeyahay?
Jazuucan uu argagax badan yahay. Maxay waxaan igu dhacayaan? Risiqaa lagu yareeyey, muxuu risiq igu yaryahay? Caafimaadkiibu waay, muxuu caafimaadku aniga? Saaxiibadii oo dhan baa boodayay. Waa kan maa ninka aan isku xaafadahayn libaaxa ninka waa aqal buu dhistay, Islaam fiican buu leeyahay, ubad buu leeyahay, baabuuruu wataa, lima ana jazuucan. Waidaa masahu, waa isaguna, waidaa hadday masahu taabato hu isaga alkhayru khayruna manuucan uu celis badan yahay. Okay, ya fayaquulu rabbi akramanii dibay, ani ilaahay saaxiib buu leeyahay, ani ilaahay u yar exdaa, ani ilahay uu ila shaqeeya. Waraa waqtigu ani waqtigu igama xumo kuleeyahay kuwana war iska waran waqti, wallaahi waqti fiican baan noolahay. Idaa masahu sharu wa idaa masahu alkhayru muxuu samaynayaa? Manuucan uu celinayaa, bakhiil buu noqonayaa. Marka la dhahdo war miskiidka waxaa lala baxo, marka la dhahdo wuu buuxaa hadda uu kusoo eeg un ka ugu fiican. War hebel bay haysataa, hebel hala qabano, uu kusoo eeg un. Idaa masahu alkhayru manuucan. Marka insaanku waa kaa, insaankani waa ayo, waa qofka bini aadamkoo dhan weeyaan. Limaada? Lianna ilaahay baa khuliqa. Khuliqa maxay tahay? Jubbila bay ka tahay, dubica, waa lagu dabeecadeeyey, waa lagu jubbaladeeyey, wixii ka celinayay buu ka tagay de oo ah iimaankii. Walihaada buu ilahay yihi ila almusalliin, lama oran sida suuratu alcasri ila aladiina aamanuu aw iimaankaaga lama keenin. Maxaa la keenay? Ila almusalliin. Culummadu waxay dhahdaan, Sheekh Doctor Ratib Annabulsi sheekh dhahdo reer Suuriya wuxuu dhahdaa, Allah yaxfaduhu wayutawil cumrahu, wuxuu dhahdaa arrintani waxay daliil u tahay xataa qofka muslimka ah inay ku dhacayso, gaal iyo muslim bay ku dhacaysaa, lianno ila almusalliin baa lidhi, ila almu'miniin lama oran. Ma fahanteen maaha? Mu'miniin lama oran, lianna mu'miniin badan bay ku dhacday oo mu'min sheeganaya, laakiin halka waxaa ila almusalliin. Haddana lama oran ila almusalliin, lama oran ragga salaada tukan, lama oran salaada kuwa tukanaya lasii macneeyey, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Xagga dambena waxaa waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa weeyaan kuwa ka baxaya. Marka maxaa loo yidhi ilaa mooyaane almusalliin, kuwa tukanaya male saddexdaa sifo, haluucna male, jazuucna male, manuucna male. Maxaa loo yidhi? Salaaddu waa dawo. Salaaddu waa maxay? Waa dawo, waa kow. Salaaddu waa xal, waa laba. Saddex, salaaddu waa derbi. Okay, waxaan odhanay salaaddu waa dawo. Say dawo u tahay? Waxay dawo u tahay qofka bini aadanka ah jirooyinka ku dhaca. Waxaa jira jirooyin ay daweyso un inaad ilahay cilaaqo leedahay. Qofka maxaa u soo cesha miisaanka? Salaadda u soo celiso. Shantan waqti aan ilahay hor joogsanayno, miisaankii baa soo noqonaya. Dibaddaad joogtaa, waa wareersan tahay, xisaab baad ku jirtaa, xafiis baad fadhidaa, salaadda hor baad joogsanaysaa, waa istaagaysaa, ya waxaa lagu soo celinaya miisaankii. Haddana waa soqonaysaa, casarkii miisaankii waa kusoo noqonaya, haddana maqribkii miisaankii waa kusoo noqonaya. Had iyo jeer waxaa la soo celinaya maxay? Waa miisaankii waxaa lasoo celinayo. Okay, waxaan odhanay markaa salaaddu markaa waa dawo. Markaan leenahay salaaddu waa dawo, waxay ka dhigantay salaaddu waa dawo, waxay daweynaysaa amraadda aan sheegnay. Haddana waxaan odhanay salaaddu waa xal. Salaaddu maxaan dhahnay? Waa xal. Nebigu muxuu yihi alayhi salatu wasalaam? Yaa Bilaal arixnaa biha, Bilaalow salaada noogu raaxee. Arixnaa canhaa maaha, war salaaddu waa culays, inaga raaxee maaha, inaga rid maaha, inaga tuur maaha, salaada inoogu raaxee weeyaan. Arixnaa biha. See salaada loogu raaxaysanaya, ikhwaanii fillah? Waxaa loogu raaxaysanayaa salaaddu waa safar, waa booqasho. Yaa u tagaysaa? Ilaa jalaali illaah, xadrat illaah. Ilaahay baa u tagaysaa subxana wa tacaala. Ilaahay baa intaa surtagtaad ka leedahay iyaaka nacbud, subxaana Allah, ilaahu adigan ku caabudaynaa, allahu akbar, wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Ilahay baa la sheekaysanaysaa. Okay, nebigu muxuu yihi? Aqrabu maa yakunu alcabdu lirabbihi wa huwa saajid. Markaa madaxa dhowgaashid baad ilaahay ugu dhowdahay, waxaa dooni weydiiso. Saxaabaddu waxay dhahdeen ilaahay wax kastaan weydiiso, waxba kama xishoonin, xataa gurigu hadduu bilaa milix yahay.
Aqalkii hadduu bilaa milix yahay, milix maxaa ka yar? Maxaa kama yaro? Waa weydiisanayna Ilaahay. Marka Ilahay baad baryaysaa, yaa Rabbi baad leedahay. Dale Carnegie gaalka la dhahda ee qoray kitaabka Daci Alqalaq, iskaga tag stresska, wabda ilxayaat, noloshana bilow, wuxuu yidhi: man kaana lahu, nin kale consultant, qofuu la tashado, falaa yamradu, kuma dhaco cudurka stressku. Markuu saa yidhi buuri, walihaada buuri, saa daraaddeed mu'miniinta kuma dhaco runta ah, mu'miniinta xaqiiqiyiinta stressku wuu ku yaryahay, kuma dhaco marane. Oo muxuu ugu yaryahay? Ilaah bay la tashadaan dee. Mushkiladooda waxay u dhiibtaan Ilaahay. Inamaa muxuu yihi Nabi Yacquub: ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ashku, ashku, waa ashkatoonayaa, iyuu ku ashkatoonayaa Ilaahay. Muxuu u dhiibayaa? Bathii. Bathku waa maxay? Waa waxa culays ku haysta yaad leedahay Ilaahay iga qabo. Waxaa ka bixi salaadii adoo fudud. Halkaa meel ka joogsan waad qosli, ya waad qosli. Buur baa siday, buurtii baad xambaari kari lahayd, waad dhimatay, waad sujuudday, Ilaahay baad u dhiibtay. Waxaa ka tiri: Ilaahow mashkaladdaa xalli, adaan kuu dhiibay. Ilaahayna wuxuu kaa yidhi: labayka Cabdi, adu waa la socotaa. Wuxuu kaa yidhi: waan ku aqbalay, laakiin waqtigeyga aniga isii, adiga iska baxa, khalaas, caafimaadsa. Walidaalika culammadu waxay dhahdaan qofka haddii la dhegeysto isagoo problem leh u caafimaada. Raggan psychologicalka dawey maxay sameeyaan? Qofka way dhegeystaan, iska warramaa, uu taahaa qofku, albaabkaa lagu xidhay, sheekee baa lagu oran, wuxuu kuu dhaco dhan u sheekeen qofku. Nin cilmilaa ku dhegeystay, xal buu kuu doodoonay, intaa kugu filanba. Ka waran adigoo Ilaahay u warramayna oo xaaladaadii u sheeganaya oon ka xishoonayn xaaladda qof binaadam. Bathii wa xusnii ila Allah, allaahuma ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Yaa sidaa idhaahayd? Rasuulullah fi yowmi maada? Fi yowmi Taif ayaantii la dhibay. Waxay tiri Caaisha, maalintaa maalin ka xun nabiga ma soo marin calayhi salaatu wasalaam. Aswa yowm taariikhdiisa soo marta maalintii Taif ahayd. Ayaantaa buu yihi: allaahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Ilahay buu dhiibtay subxana watacaala. Marka salaaddu waxa weeyaan waxay ku fiican tahay salaad maxaa waa xal. Tii hore maxaa waa dawo, tii labaad maxaa odhanay? Waa xal. Ta saddexaadna maxaan dhahnay? Waa derbi. See derbi u tahay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada xaqiiqiga ah waxay kaa celinaysaa xumaanta, waa xijaab, waa xijaab weeyaan. Ninka salaadiisu dhab ay tahay AIDS kuma dhacayo, sidaa kuma dhacayo. Ninka ay salaadu dhab ka tahay ee naftiisa ma waayo. Cudurka ugu weyn ee qarniga 21aad ma taqaanaan? Waa qofku iswaayaa. Weli ma maqasheen taa? Qofkii inuu iswaayo ma maqasheen? Qofkii u sheekeynay sidoo maqan, indhahan baa kusoo ageeday, laakiin muu jooga isagu? Ma joogo. Isagii baa isla uu isleeyahay. Qofku markuu salaad tukado uu ishelaya, suu isku helayaa. Salaadu waxay ina baraysaa waxa dhahdo presence, alxuduur. Ilaahay baa sur joojinaysaa, waa soo xaadiraysaa. Allahu akbar baad leedahay, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Maxaa adduunka kugu haysta? Wax walba Allah ka weyn. Daalim Allah ka weyn, faqri Allah ka weyn, itaal la'aan Allah ka weyn, shaydaan Allah ka weyn. Okay, maxaa ku haysta marka? Allahu akbar tiri. Haddana waxaa weli markaa rukuucaysid Allahu akbar, ila waad ka bixi salaadii. Shaydaankii markaa buu ku yimaadaaba, wuxuu ku leeyahay aqalkii, lacagtii, maxaygii uu ku yara qaaday, koskoo buu ku geyni, islaantii oo fadhido ku sugaysa. Markaa waad hore uga baxa, waad soo noqonaysaa Allahu akbar. Okay, samica Allahu, Allah haddana rukuuc, Allah, Allahu akbar, soo baad leedahay, Ilaahay baa weyn, waa soo noqonaysaa. Roger Garaudy markuu islaamay wuxuu yidhi kelmadda qur ay cajabisay islaamka waa Allahu akbar, lianna Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Eedaankii Ilaahay baa weyn, iqaamadii Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Allahu akbar. Ila almusalliin. Ina alinsaana khuliqa idaa masahu sharu wa idaa masahu alkhayru ila almusalliin. Ilaa kuwa tukada maahine. Okay, kuwa tukada maahine, imisa tukato haddana manuuc iyo jazuuc iyo haluuc le. Waxaa loo jeedaa salaatan xaqiiqiyatan, salaada dhabta kuwa tukada. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Qofka salaada tukada, waxaa jira mid salaada tukado, salaadiisii 10 baa loo qaybinayaa, wuxuu ku leeyahay xabad. Muxuu waayey? 9. Waa salaad dhan uu tukaday. Qof baa ku leh labo, saddex, afar, saa buu sheegay. Waxaa jira mid tukanayo waxbaba ku lehay.
Uu tukaday, maskiidku soo galay, uu tukaday. Man yadri salaadii ugu dambaysay tukaday magac maxayd? Maqrib. In la aqbalay yaa garanaya? Ilaahay baa garanaya. Ha, marka ay maaragtay dadka Ilaahay ka cabsoonaya, mushfiqiinta Ilaah ka cabsoonaya, markay macninaysa Caaisha uu nebiga ka tiri, nebiga wuxuu ka maaha saas. Waxa weeyaan waa dadka iyagoo khayr samaynaya ka baqaya in laga aqbali waayo. Salaadii buu tukaday, in laga aqbalay ma garanayo, wuu cabsoonaya. Cumar Abubakar wuxuu yihi haddii lugteeda midiga jannada ku jirto oo tayada bidixna ay dibadda taallo, makriga Ilaahay hee kama aamin noqonayo. Afa aaminuu makra Allah, laa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilahay baa yidhi subxana watacaala ila almusalliin. Kuwaaba markaa salaaddu waa dawa, ikhwaani fillah, salaaddu waa danteenna. Inta aan janno iyo cadaabba la gelinba salaaddu adduunka maxay tahay? Waa danteenna, waa danteenna. Qofka salaad tukada wejigiisa aad ka arkaysaa nuur ka baxaya, deganaanta uu leeyahay, quruxda uu leeyahay. Salaaddu waa cajiib, waa kala garanaysaa ka tukadiyo ka tukan, way ku kala muuqdaan bini aadamka. Ya mid baa aan ku yidhi salaadda qofka tukada waa nuur oo dagaalada kuwa naga cad buu yidhi. Nuurkii wuxuu fahmay maaragtay maxaa dhahdaa jirhku uu fahmay, maaha jirhka, jirhka maaha. Marka uu xataa qur-aanku leeyahay maalinta yowma alqiyaamaha, yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Mid baa yidhi waaban madownahay dee maxaaba madowga nagu biiray muxuu yahay? Laa, laysa alamru kadalika. Waxa weeyaan wejigu uu nuuri weeyaan, qaarna wejigiioo cad baa mugdi noqonaya. Yowma tabyadu wujuuh wa yowma taswadu wujuuh. Ilahay naga dhiga kuwana qalbi wejigooga uu nuurayo. Ilahay markaa uu sii wadaa wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala ila almusalliin. Musalliintii sifaadkoogaa la wadaa waa sideed sifo. Dadka musalliinta waxay leeyihiin sideed tilmaamood. Tilmaamta ugu horreysa maxay? Waa aladiina waa akhyaarta hum xaalkoogu yahay calaa salaatihim salaadooda. Calaadu waa fiih, salaadda lama koro, calaadu culuwigii maaha, xarfujirku way ismatalaan. Xaggan calaadani waa fii weeyaan. Fii salaatihim salaadooda, calaa salaatihim salaadooda dhexdeeda ama salaadaba bay daa'imuuna ku yihiin, way daa'imaan salaadda, way tukadaan si daa'ima, munqatic ma gooyaan. Ya salaada duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo subax waqtigeeda ilaaliyaan. Xaafiduu maxay ahayd aayaddu suuradda aayaddu cala salawaat, ilaaliya salaada. Yudaawimuuna iqaamataha, inay tukadaan bay daa'imiyaan. Cilaaqada Ilaahay laleeyihiin waa daa'im, ma go'do. Okay, waa sifada maxay? Waa tilmaamta koowaad weeye. Tilmaamta labaad Ilahi wuxu uhi waladiina waa kuwii hee fii amwaalihim xoolahooga dhexdooda waxaa ku jira xaqun baa ku jira, xaq, xaqaasoo macluumun la yaqaano, xaq la yaqaanaa ku jira. Salaadii daway noqotay ya xaggana xaq la yaqaanaa jira. Xaqan muxuu yahay? Waa zakadii weeye, waa kow. Okay, waxaa jira zakada xaqaan ahayn oo islaamka waajiba. Maxaa waajiba? Nafaqada ciyaalkaa waajiba, nafaqada xaaskaa waajiba, hooyada iyo aabbaha waxsiintoodaa waajiba, qaraabada dhow waxsiintoodaa waajiba. Fi bacd alaxyaan waxaa waajiba marka islaamka ay dhibaata ku dhacdo, mushkilad muslimiinta markay ku dhacdo, maaha sunne khiyaar maaha, mararka qaarkood waa waajib. Marka hadday soo saaraan xukaamta muslimiinta, madaxa muslimiinta ay dhahdaan waddankaa dhibaata ka dhacday, waa in gargaar la bixiyo, waa in la bixiyo, waajib bay noqonaysaa. Hadday culummada muctabariintu yidhahdeen fatwo wajabat cala alumma inay waddan iminka wax Yaman ka socoo kale 12 malyan oo qof baa taxta khadi alfaqri ma aha suuqa baxday, fatwo saadiraa jirta oo in wax la siiyaa kuwaas dadka lacag maanta waa degdeg in loo bixiyo. Waladiina hum fii amwaalihim xaqun macluum, aayaddii qur-aanka ku jirta suurat albaqara maxay? Laysa albir an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaqrib walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir وآتى المال ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. Waxaasoo dhan marka وآتى المال waad bixinaysaa. Maxaad bixinaysaa? Adoo jecel baad bixinaysaa. Xaq weeyaan, dadki waa siinaysaa xaqa kuu lahaa, waa ka tanaasulaysaa waxaa fii amwaalihim. Ilaahay muxuu yihi? Xaqun waa xaq. Xagga zakada maxay tahay? Macluum la gooyo la yaqaano maaha. Waxaad adigu leedahay imisaan bixiyaa maaha, haway go-an tahay. Geela imisaa ka bixinaysaa? Way go-an tahay. Imisaa geela laga bixi? Haafiqi oo sheekhu noo dhagaad ma ya geela ma 10 markay gaadhaan waa la bixiyaa. Imse halaad marka qofka haysto iya zakada ku waajibaysaa? Shan. Bilibili khams.
Shan halaad haddaa haysatid taajir baa tahay, qani oo sanadka kugu soo wareego. Ninka shan halaad haysta faqiir maaha. Maya, mid ma bixinaysa, wax kala bixinaysaa. Lo'duna waa sidaa. Lo'duna waxay leedahay nisaab, waxaa leedahay maaragtay, wax walba waa la gooyey, waa macluum. Marka ay noqoto beerna waa la gooyey. Beerta ku baxda roob iyo beerta ku baxda dadaal labay kala tahay. Wa aatuu xaqahu, goor baa la bixinayada? Yowma xasaadihi yaa la bixinaya, maalinta la goynayo. Okay, wixii dhulka hoostiisa ka soo baxay batrool iyo macdan iyo heshidna waa la bixinaya, isna waa khumus. Shan meelood marka loo qabiyo meel baa la bixinaya. Wax walba waa la gooyey. Waladiina fii amwaalihim, markay lacag noqotona waa la gooyey, 2.5 baa laga bixinaya. Waxaad leedahay marka hisaab gaadho, waladiina fii yaa la siinaya marka isa waa la xadiday. Suuratu Tawba lagu xadiday, soo maahayn? Inama sadaqaatu sideedii qolo, lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubihim wafi riqaabi walghaarimiin wafi sabiili lahum min sabiil. Okay, sideeddaa qolo, qolo ka mid ah lasoo qaado, waxaa idhi waxaa xaq kugu leh lisaa'ili, wiilka meeraysanaya, saa'ilka ah, dukaanada hor joogsanaya, waraya gacandarada ama dariiqaadoo soco kule, war macali ba ahaa, arsaaka ma soo quracnay, dhib $10, warkana waa iska soco maaha mise wax leedahay iska haysatid si saa'ilkii baa kugu leh. Walmaxruum, iyo kii maxruumkii xarim laga xarimay, oo maxaa looga xarimay? Xishoodka badnaatee ee aamusayay. Walidaalika buu yidhi, maaragtay, culimadu waxay dhahdaan maxaa lagu kala gartaa lisaa'il walmaxruum? Waxba soo garan, dharkiisuu qurux badan yahay, wejigiisuu nuurayaa, saliid buu soo marsanayaa, cadar buu isku soo rushayaa, laakiin ma soo quracan. Indhaha garta, indhaha halkaa bay arkaan, indhiis ninkan waa baxya, wallahi waa la ogaada, waa la siiyaa ya ilxaafan isma weydiiyaan dadka. Marka lisaa'ili maxaa la yidhi? Walmaxruum maxay ku leeyihiin? Fii amwaalihim xaq bay ku leeyihiin. Waa kaa dadka ka baxaya khuliqa, haluuca, jazuuca, manuuca, waa sifadii labaad weeyaan. Sifadii saddexaad Ilahi wuxu uhi waladiina waa kuwa yusadiquuna rumaynaya hee biyowmi ddiin, maalinta xisaabta, yowma aljaza, yowma alqiyaama rumaysan yihiin. Yusadiquun iyada waa dawo, maxay rumaysan yihiin? Maalinta cadaabta iyo janno la kala galay ayay rumaysan yihiin. Qofku hadduunan aakhiro rumaysnayn, ya saddexaas sifuu yeelanaya, oo dee muxuuba noolaanaya qofku? Argagax buu ku jiraa. Ya dadkan aan la noolee cadcadee maarata gaalada ah oo cajiib ee ilaahayna rumaysanay, marka kristanka ahay way fiicnaan, ee iminka aateeg ee mulxidiinta waxba rumaysnayn, dhibaata haysata. Kula yawmin yasdaad yakhaafuun, ayaantii nolosha kusoo biirta waa cadaab. Walihaada laba shay bay nacan dadka aakhira rumaysnayn: inay keliyoobaan, keligu waa cadaab binisbati lahum. Arrinta labaad ee nacaan waa maxay? In laga sheekeeyo geerida way nacaan. Laa yuriiduuna almowt liannahum laa yacrifuuna maada bacda almowt. Geeri in laga hadlo, maxaa ka dambeeya geeri muu garanayaa? Maya, waa madow, mugdi baa yaalla meesha. Wuxuu ku leeyahy waa cabsi baa taalla, laakiin adiga waxa weeyaan cabsi ma taalo, waad rumaysan tahay ana waraa'a almowti xayaat, geerida dabadeed nolol baa bilaabmaysa, nolol cajiibaa bilaabmaysa oo dheer. Marka qofku sida waladiina yusadiquuna, haluuc ma noqonaysid, jazuuc ma noqonaysid, manuuc waa dow inaad aakhira rumaysan tahay. Waladiina yusadiquuna maxaa dhacnay? Waladiina hum buu haddana yidhi min cadaabi rabbihim, waa kuwa akhyaarta cadaabta Ilaahay mushfiquuna ka cabsanaya. Ishfaaq, cadaabta markay maqlaan bay cabsanayaan. Annakuna waan bedilay, waxaan dhaaba sheekh naga daa cadaabta, jannada ka sheekeeya. Ishkaaliya, way fiican tahay jannada laga sheekeeyo, laakin alcadaab laabudda minha, laabudda minha. Cadaabku maxay samaynaysaa? Freen, break yaqaano, farmeel ay samaynaysaa. Jannaduna maxay samaynaysaa? Indifaac. Markaa jannada maqashid maxaa dhacaya? U shaqayso dhaqmarda. Cadaab markaad maqashidna break, laa xawla walaa tana may ku sugaysaa. Altarhiibu waltarghiib. Ilahay muxuu yihi qur-aanka? Muslimiintu maxay ilahay caabudaan? Raqbatan maxay ku caabudaan? Warahbatan. Raqbatan rajo alraxmaan alraxiim, warahbatan maliki yowm iddiin, cabsi, khawf. Waladiina hum min cadaabi rabbi, waana ka sheekayna cadaabtaasay tahay, mushfiquun, way ka cabsanayaan markay maqlaan cadaabtii nabi. Wuxuu akhriyey suuratu Daariyaat buu akhriyey.
Cumar bin Khadaab, ina cadaaba rabbika lawaaqic. Markuu socday yuu dhacay, uu dhacay. Markuu dhacay iyaa lasoo siyaartay amiirkii mu'miniinta. Dhakhtaradii baa loo keenay waqtigaa jiray, caalajuuhu 15 cishaa la daweynayay. Markuu soo baraarugay baa lagu yihi, sheekh, maxaa ku helahayd? Wuxuu yihi, ma asaabatnii ilaa haadihi alaaya, aayadda bay dishay, ina cadaaba rabbika lawaaqic. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya, waxaa la helay dhalinyaro qur-aanka markay akhriyaan dhacaa. Way jiraan ilaa imika dad qur-aanka markay dhacaa, dadna misiigu buu la mid yahay. Markaas baa lagu yihi Ibnu Taymiya, dadka qur-aanka dhacaa maxaa keena? Wax saxa? Wuxuu yidhi, cadamata alqur'aan wa dacfu alqalbi baa isku dhacaya. Qur-aankii oo weyn baa ku dhacaya qalbigiyo daciifa, ma qaadi karo. Markaa wuu legdanaya, wuu legdamaya. Markaa wuxuu yihi, fahada amru saxiix, waa amar saxiixa, maaha amar baatil, inuu qofku markuu qur-aanka akhriyo dadka qaarkood inay dhacaan. Cabsidii baa kala darajaad joogta. Qaar jirrica ka kacda markay qur-aanka akhriyaan, si kalu noqonaya markuu cadaabta maqlo. Qaar way nilmaynayaan, qaarna way dhacayaan. Waa darajaad ya. Qaarna waxba kama dhino, waa iska hadal, asaatiiru alawaliin, sheekon buu arkaya. Dadkii baa kala darajaad jooga. Waladiina hum min cadaabi rabbihim, muxuu yidhi, mushfiquun. Limaada? Ina cadaaba rabbihim, cadaabta ilaahoogu, gayru ma'muun, waa mid aanad laga ammaan gelayn. Qof ka baxaya ma jiro. Laga sheegay wa in minkum ilaa maxayd waariduha, waa meel la tagayo, ammaan ma nin dhahi kara anu cadaabta ma galaya ma jirto. Man yata'allaa cala Allah, annagu shaqo kuma lihin aanu qof hebel jannada cad, laakiin adigu naftaada ma garanaysa ma cadaab baa tagay mise janno, laa tacrif. Marka ina cadaaba rabbihim maxaa la yidhi? Gayru ma'muun, lagama aamin aha. Sifada kale wuxuu leeyahay, waladiina waa kuwii hum xaaladoodu tahay lifuruujihim, aalada taranka, ya aaladda taranka, furuuj, cawradooda, xaafiduuna, ilaalinaya. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa cajiib aayadaha qur-aanka, waa cajiib. Saqaafada reer galbeedku waxa weeyaan waladiina hum lifuruujihim mundaliquun, faray ka qaadeen. 14 jir baa faraha laga qaaday. Sii daa meeshay doona ku hagaaji, ya xagga hore ku hagaaji, xagga dambe ku hagaaji, afka ka geli, xoolaha u tag. Waxba iminkan waxa la sameeyey bahalo, waxa la sameeyey maxaa dhahdaa, caagado naaga laga dhigay oo halkan lagu soo dhigay, la seexo, hadhow maydh oo khafiif ku dhex rida meesha. Waa wax fahmi karin. Ya habeendu baa akhrinaya 15 nawcan min aljimac, 15 nooc baa dumar jimac loo sameeyaa. Waxaasoo bini aadamku waa xabaduun, wixii kale waa wax ka baxsan bini aadamada. Qur-aanku uu naga soo xidhay, wuxuu waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, way xafidayaan. Ilaa maxaa laga soo reebay? Calaa aswaajihim, xaasaskooga, dumarkuna raggooga, ragguna dumarkooga, aw ambase maa shaygay malakad mulkiday aymaanuhum, midigyadoodu. Okay, waa macnayn doonaa iyadana, macnayn doonaa, leanna macnayaal faasida laga haystaa iminka. Aw maa amba shayga malakad ay mulkiday aymaanuhum, midigyadoodu, waa addoomahoogii weyaan, dumarkii addoomaha. Okay, laba baa lasoo reebay. Maxaa halkaa dabadeed maxaa la keenay? Fa inahum iyaku gayru maluumiin, laguma canaananayo hadday cawradooda halkaa geliyaan, ay mariyaan. Ninku hadduu xaaskiisa la seexdo maa lagu canaananaya? Addoontiisa hadduu la seexdana laguma canaananayo. Addoontiisu iyadoo waxay leedahay shuruud, iminkana maba jirtaba, mana soo noqon karto, khilaafan lifiqhi alxarakaat almutadarifa, xarakaadka mutadarifka ee la idhahdo shabaab iyo qaacidii waxay ku leeyihiin waan soo celinaynaa haddaan adduunka qabsano, naagahan soo qaadanaynaa gaalada oo maxaad ka dhiganay addoomo. Kadib markaan addoomo ka dhigana ninkiiba 100 naagood, ninkiiba 100 naagood buu iska helay. Hada kalaam faariq. Waan la socdaa, ma soo noqon karto. Limaada? Lianna nebigu wuxuu diyaarinayey mashruuciisu in dadka la xoreeyo. Isagoo mashruuca xoreynta waktigaa ma suurtageli intuu nool yahay, laakiin wuxuu sii dhigay mashruuca ummaddu inay wada xorowdo, uu qofna qof u noqon addoon, laa gabadh walaa wiil. Waqtina umuu qaban, laakiin saa ugu talagalay. Bini aadamkii baa bislaaday, madhabkii nebigu uu waday bay qaateen, dadkii o dhan way xoroobeen.
Adduunkii o dhan wuxuu sameeyey itifaaqiya saxiix. Waxaa la galay inaa qofna qof addoonsan hadeeto. Muslimiintiina way saxeexeen, gaaladiina way saxeexeen, caalamkii o dhan wuu saxeexay inuu qofi qof addoonsan. Qur-aanku iminka sheekhu nuri ayuha aladiina aamanuu awfuu, maxaa ku qornaa? Bilcuquud. Heshiiskiina waa hirgelinaynaa. Annakoo muslimiina madaxdeennii baa tagtay Jimcadda Quruha, way soo saxeexeen. Maxay soo saxeexeen? In haddeeta addoonsigu yahay xaaraan. Soo celintooda wuxuu noqonaya marka qalad, waa baatil weeyaan. Maa buniya cala albaatili fahuwa baatil ilaa calaa aswaajihim unbaa hadhay aw ma malakat aymaanuhum. Binaadku way dhaafeen hadeeto, fainahum gayru maluumiin. Qur-aanku wuxu uhi faman ruuxii ibtaqaa doona waraa'a daalika, intaa dabadeeda ninkii doondoona, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaku maxay noqonayaan? Alcaaduuna, kuwa ka xadgudbaya. Maxay ka xadgudbayaan? Meeshii Ilaahay xadeeyey. Xadgudubku maxay ahayd? Waman yatacadda xuduud Allah weyaan, tilka xuduud Allah. Meeshii Ilaahay noo jeexay iyaan dhaafaynaa. Ilaahay muxuu inoo jeexay? Wuxuu naga yidhi dumarka aad qabtiin baa xalaal ni dumarka waxa ragga ni qaban baa ini xalaala, wax kaleeto ma jiro, waxa kale dhan waa xaaraan weeyaan. Waladiina hum liamaanaatihim. Amaanadu waa maxay? Waa waxa wadiicada bini aadam kuu dhiibto hee wa cahdihim iyo ballamadooda raacuuna ilaalinaya. Amaanadu waa laba nooc, ikhwaani fillah, amba waa saddex nooc. Amaanada koowaad waxay baynaka wa bayna Allah. Ilaahay ammaanu kuu dhiibtay. Maxay ahayd amaanada ilahay kuu dhiibtay? Islaamnimada wey. Islaamka Ilahay baa inoo dhiibay. Qur-aanka maalintuuna abuurayay Ilahay muxuu ku qoray? Qur-aanka wuxuu ku qoray alastu birabbikum qaaluu bala. Waa amaana, khalaas, amaanatu tadayun. Labo waa amaanadii Nebi Maxamed annaka noo dhiibay haddaan muslimiin nahay, ayaantuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Asalaatu asalaatu wamaa malakat aymaanukum, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya iyo dadka inii shaqeeya. Noo dhiibay amaanu, noo dhiibay nebigu amaanu naga tagay. Amaanada saddexaad waxay biniadamku noo dhiibtaan aayatu lmunaafiqi salaas. Nabigaa yidhi munaafiqa calaamadaha lagu garto waa maxay? Waa saddex. Idaa xadatha, hadduu sheekeeyo kadib been unbuu kugu dhuri. Marka waa beenta xarfad moodi weliba ninba ninkuu ka been badan yahay uu ka sheeko badan yahay. Taa waa inaad garatiin. Hadduu ninku oo waxaan waraa ku keenay warkaagu badana inuu sheeg in baa laga hadduu baambad socda yahay dee been buu dhuraya dee kasratu lxadiis weyaan. Idaa xadasa wa idaa wacada, hadduu ballan galana akhlaf, wa idaa tumina, haddii amaano loo dhibtana khaan, uu khiyaanayn. Waa aayadaha munaafiqa lagu garto. Munaafiq camali bay dhaha culimadu, waa munaafiq camaliya. Xagga waxaa ku qoran waladiina hum liamaanaatihim kow wacahdihim iyo ballamadooda raacuun. Ayo cahdigii baa ku xiga. Cahdiguna waa mise? Cahdigu tira male. Cahdigaad Ilaahay la gashay, kaad nebiga la gashay, kaad muslimiinta la gashay, kaad bini aadamka la gashay, intaba ilaali. Cahdigan baa ka mid ah waddankaa ku joogtaan ya waa in la ilaaliya cahdi. Waddankan waxaan ku joognaa, maxaan ku joognaa waddankan? Cahdi. Cahdi baan la galnay. Waxaan ku oranay anagoo qaxootiya meesha waxaan ku joogaynaa cahdi waa saxeexnay, waa inaan ilaalino. Anigoo qaxooti ahayn oo laysoo dhaweyna waa cahdi, anoo ku dhashayna waa cahdi, waa kontraad. Cahdiga ilaali. Hadduu kol ka hor imanaya maxay? Qur-aanka iyo xadiiska hadduu ka hor imanaya cahdigu muu ku oranayaa waa inaad noqotid dadka umooga, maxaa dhahdaa, halka dambe iska taga noqo, maa lagu oranaya cahdiga? Kuma qorno. Qofkaas ka noqo, laakiin adiga kuma le noqo, waa ilaali cahdiga. Qofna kuma qasbi karaya. Miskiida dhisan cahdigu may ku qoran tahay? May. Isguursinaysa shareecadda may ku qoran tahay? May, kuma qoran. Okay, cahdiga waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Cahdi kastood gashay xaaskaaga markaa gursay cahdi baad ku guursanaysaa. Cahdiga xaaskuna waa laba nooc. Sheekh Cusmaan oo la soco, ha degdegin. Cahdiga xaasku waa laba nooc. Mid Ilaahay baa sii dhigay, shuruudu zawaaj baa dhahdaa. Midna shuruudu maxaa dhahdaa fi zawaaj. Adigaa islaanta la galaya, islaantii baad ka leedahay anigu haddaan ku guursado waxaan kuu dhisaya aqal, waa inaa u dhista aqal. Haddaad i ogolaatid. Marka been maxay dhahay Soomaalida, beenna waa lagu soo xereeya, run lagu dhaqmo. Laa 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 laa, haddaad kol ay weliba ii qorko tiraado qortid oo saxiixdid way dhamaatay. Waxaa ka mid haddaad ka tiraahdo kulama guursanayo, markii dambe maa shoo noqdaa run waa kululaada. Markii dambe wixii ma soconayo. Maxaa ma ka oranaysa afkaaga? Maxaa afkaaga ka soo baxaysa? Ha, okay. Haddaa ka tiraahdo magaalada aad degan tahay kaama qaadayo, weligeenba Ottawa deganana, markay 20 sano joogo baa Ottawa iska guuran naga tagayna Africa. Aniga waxay ka tiri Ottawa deganana. Ballanti almuslimuuna muxuu nabigu yidhi? Calaa shuruutihim. Ha, waa inaad shuruud ilaalisid. Shuruud xaaraan iyo xalaal maaha. Adaa waxaan samaystay uufu. Nabigu wuxuu yidhi muslimiinta waxaa ugu fiican Dadka oofiya waxay cawrada dumarka ku xalaashadeen. Ila cawradu xaaraan bay ka ahayd, lifuruuji maxay ahayd? Xaafiduun. Waxaad ku xalaashatay bikalimati illah, kelimadii Ilaahay, shuruuddaad isku xukuntay adigu ilaali. Okay, iyaduna shuruudda ay soo aad u sheegtay ay haya ku tiraahdo waa inay ilaaliso shuruudda. Haddaad tirahdo waa inaa xafisito qur-aanka. Qur-aankan kugu meherinaya ma jirto, kitaab la isku dhigo ma jirto. Qur-aankan ku bari, qur-aanka waa inaad bartid. Haddaad u bari karina macallin baad u qabantay. Sheekh baad ugu yeedhaysaa, qur-aanka bara oo qur-aanka xafisiyaad baraysaa. Okay, waxaa ka mid ah inaad ka tirahdid anigu waxaan jeclahay waan ku guursanaya. Ko waad ogtahay reeraha waxaa dumiyey faragelinta dibadda. Hooyadaa iyo reerkiina waa inaad xawdiga samaysato. Diyaar bay ku tiri. Markii dambena waxaa artay aqalkii oo la rogayo. Naad anigu ku yidhi sida stop be jooji familigaaga, saantii odayga aqalka jooji, aqalka break u qabo. Maya, ma kama qabanayo, way ka baxday shardigii yadna. Ragga on maaha, dhanka dumarka ragga shuruud bay dejin karaan. Shuruudda markaa laakiin shuruud maaha keensanaysa in raximkii la goyde. Qaar baa kuna hooyada ha ziyaaran,
Subxaan
hooyada ha ziyaaran, oo weliba xadiis bay soo wariyaan. Isnaag maaragtay aabaheed baa sakaraad ahaydoo waa loo yimid, waxa la yidhi aabbaha baa sakaraada, odaygaan weydiin. Way weydiisay, may buu ha tegin, aabbaha baa dhimanaya. Odaygaan weydiin, naa ha tegin, ma tegin. Uu dhintay aaskeygii, naa ha tegin, ma tegin. Markii dambe nabiga cadhootay, nabiga waxaa laga yidhi waxaa ku tirahdaa islaanta wixii aad samaysay aabbaha jannada gelisay, wixii aad samaysay aabbaha jannada gelisay. La la la, hada laysa min addiin, hada xadiis daciif waa kaas. Walow haddaad ka dhegeysateen xadiiska waxaan beri warsa ka dhegeysan Sheekh Kashka, Sheekh odhanaya Sheekh Kashka sheekh khatar u ahaa, laakiin xadiistiisa badi maxay ahayn?
Allah.
Xadiistiisa badi maxay ahayn? Daciif. Xisaan badan ma wada hayna, xisaan badan oo daciif daliishan jireen. Walidaalika wucaadu axaadiistii daliishadaan waa daciif. Xadiiska waxaan ka maqlaa dad badan, xadiiskaas saxiix maaha. Wuxuu keenayba qadcu raxim buu samaynayaaba.
Qad raxamkana aayad qur'aan, sheekh, Ilaahay waa ka ku dhaaranay, subxaan Allah.
Nacam, raximku waa min araxmaan, wuxuu ka laalaadaa carshiga.
Laa xawla Laa ilaaha.
Ninka gooyana waa la goynaya, ninka xidhiidhina waa la xidhiidhinayaa.
Waa la xidhiidhinaya.
Okay, laakiin waxaa halkaana ku jirta xaqu lwaalid iyo xaqu zawj. Marka islaanta tahay kee baa horeeya? Xaqu zawj. Taana waa in la garto. Xaaska hadday isku diriraan xaqu lwaalid iyo xaqu zawj, waalidkii baa ka yidhi sidaa yeel, zawjkiina wuxuu ka yidhi sidaa yeel, kay qaadanaysaa? Xaqa zawjka. Laakiin hadduu dhaha waxa ha u tegintaan diidana mugta, laakiin xaqu zawjka ka horeeya xaqu lwaalidka. Kol haddii gurigii joogto aabbahay baa, dumarkeenu waa iska caatifo, aabbahay baa iga yidhi, aabbahay baa iga yidhi. Wuxuu caatifo ma, wuxuu waa xeer, waa diin weeyaan. Aabbaha wuxuu kaa yidhi dibadday taallaa, gudaha aqalka ma dhex taallo. Aqalka gudihiisa waxaa jira chef baa jira, khiif baa dhahdeen Scandinavia. Hagana maxaa dhaha chefka? Chief baa dhaha hagana post. Postiga waa ninka wey. Arrijaalu maxaa dheh? Qawaamuuna cala annisaa. La la la, arrimaha diisu ma jirjirayaan. Okay, marka waxaa leedahay islaanta waxaa marka qaadanaysaa odayga. Odaygii waa duka waxa ma jirto. Okay, odaygii baa ka yidhi sanadka xajkiisa diyaasantii lacag bay urursatay, waxay roobaha 20,000 bay meel isku keentay. Waxay tiri aniga iyo odaygii aabbaha hee xajkaan tagaynaa, adigu waad geen weyde, anaa dadaalidii Sheekh Cusmaan waa la dadaalay, waxbaan ururiyey, odaygii aabbahayna waan qaadaya, Afrikaan kusii qaadaya, xajkana waan tagayaa. Odaygii wuxuu odhanayaa adu xajka maanta tegin, odayga aabbaha lacagta u diro, waa nine ha taga xajka, laakiin adigu iska fadhi. Xajka ilaah iga celinaysa, maxramkiina waan haystaa. Fuqahadu arrinta way ka hadleen, waxay yidhaahdeen xajku waa waajibun cala ataraakhi, zawjkana daacaddiisu waa waajibun cala alfawr. Maxay ka dhan tahay? In odayga la aqbalo waa waajib. Maxay waajib ku tahay? Fawr, imika ma tegaysid, waa maxay? Waa amar imika. Xajkuna sanadka dambaad tagi karaysaa, dee ka saddexaad baad tagi karaysaa. Ma caqliyanna gabadh jeenaato weli dee ina dhiman Ilahay baa garanaysa, laakiin ma tagi karayso. Inuu u fududayna way fiican tahay, laakiin uu diiday. Markaan bay fadhinaysaa, taqbalu walaa tadhab ila alxaj. May dembi kuma dhacayo. Wuxuu kaloo sanadka dambe tagay inuu u celiyo, inuu u diido xajka waa dembi, laakiin wuxuu sanadka ma tegaysid, caamkan ma tegaysid, odayga aabbaha dir, laakiin adoo saqa fadhiyo dembi maaha. Min xaqihi buu isticmaalay. Altacasufu fi isticmaali alxaq waxaa jira inuu qofku xaqa u isticmaalo si fool xun, xaq Ilaahay ku siiyey inuu u isticmaalo si xun waa dulmi. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu dhahdo maba tegaysid ba xajka, markaa ma aqbalayso. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, walilahi cala annaasi xiju lbeyt. Waa in xajka tagto, waa inuu isagulba xajka geeyo, maxram buu yahay. Hadduu xajka geeyna waa inuu fasaxo aabeed. Taasi maba tegi karti, waa xaaraan weya. Laakiin sanadkan ma tegayso weya. Sanadkan hawl baa ya alaab baa weli isku rakibaya, fadhi buu kahay. Marka waxaa dhahda culimadu, Imaam Shaafici u dhahdaa Maa yajibu cala alfawri muqadamun cala maa yajibu cala altaraakhi. Waa xeshka islaamka ahaa. Waxa imika waajib noqonaya wuxuu ka horeeyaa waxa waqti dhahaysta. Salaadii casar baa leedahay, Allahu akbar. Salaadii casar ma cala alfawr baa mise waa cala taraakhi? Waa ilaa maqribka haysataa. Okay, gabadhiiba u baahday, odaygii wuxuu ka yidhi anu salaaddii casar waan tukaday, kaale sariirta soo kor. Waxay tiri anu casar baan tukanayaa. Na casarku dee ilaa casar baan, ilaa maqrib baan shaqeynaa, waa waqti yare. Cala alfawr imika soo kor, waa cala alfawr. Taraakhi waa xagga dambe ka tukanaysaa iyadoo marka waa cilmi. Laa xayaata fi diin, waa wax cilmi ah, wax dhacana weeyaan. Okay, gabadhii waa sunna tukanaysaa, salaad sunnaha uu u yeedhay, way ku dhex jirtaaba sunnihii ku jirtaa. Allahu akbar. Inaad la hadasho ma fiicno, iska daa, laakiin sunna ku jirta. Ghayr maqduub caleyh nayaa adeer waa khalaas baanay kac buu ku yidhi, waa inay salaada ka baxdo. Sunna salaad ilaahay baan ku jiray, ma waalantahay? Waa cilmi laan weeyaan. Salaad ilahay baan ku jirtay, waxaa kula hadlay waajib baa kula hadlay. Tana maxay ahayd? Sunna ahayd. Dumarkeena waxyaalada ka baabi'inaya dumarnimada ziyaadada ka mid tahay. Dumarnimada ziyaadada ma taqaanaa? Haluucan iyo jazuucan bay ka mid tahay. Wasala calaa Maxamed wacala alihi wasalam. Jazakum Allah khayr.